Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin basalaan waa mar kale iyo barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Barnaamijka guud ahaanba waxaan ku soo qaadan doonnaa xuska munaasabadda ballaadhan ee dhallinyaradii dhagaxtuurkii UFO 1982-kii, munaasabadda ballaadhan ee maanta lagu xusayey xuska dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabada barnaamijkana waxaan ku soo qaadan doonnaa.
Sharafciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho. Cisehiyo sharafciheeda hooyaday.
Waxay dhegeysta heestaasi Ciidda Hooyo ee waddaniga. Gabagabada barnaamijkaad ka bogan doontaan soo qaadanno barnaamijka Xoogaal ee maantii caawa oo guud ahaanba saan idiin sheegay aan ku qaadaa dhigi doonno munaasabadda ballaadhan ee lagu qabtay Beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadda xuska dhallinyarada dhagaxtuurkii UFO 1982-kii ay kala hor yimaadeen dowladdii rajiimka ee Maxamed Siyaad Barre ayaa maanta waxaa ka soo wareegay 38 sannadood oo ku beegnayd markaasi 1982-kii. Hadda munaasabadda lagu xusayey xuska dhallinyaradii maalintaasi ka qayb qaadatay dhagaxtuurkii waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seelici, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, xubno ka mida dhallinyaradii dhagaxtuurkii UFO. Waxaa kale oo iyana ka soo qayb galay abwaano, mujaahidiin, mas'uuliyiin, haween, dhallinyaro iyo weliba madax dhaqameed aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi lagaga hadlay doorka dhallinyarada Soomaaliya ku leedahay Somaliland iyo weliba qadiidda Somaliland iyo sida Somaliland ay muqadaska u tahay jiritaankeedu. Aynu haddaba soo qaadanno hadalladii kala duwanaa ee mas'uuliyiintu halkaas ka jeediyeen. Waxaan ugu horrayn soo qaadan doonnaa Cabdicasiis Maxamed oo waa guddoomiyaha dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, waana kan isagoo munaasabadda Beerta Xorriyadda ka hadlaya.
Waxaan doonayaa runtii in loo duceeyo ardaydii lagu gumaaday 38 sanno ka hor goobtan aynu joogno. Marka waxaan idinka codsanayaa horta in mujaahidiinta in loo wada duceeyo, Ilaahay ha u naxariista dhammaantood. Waxaan doonayaa runtii dhallinyarta inaan xasuusiyo maantu waa maalin qaran. Waxaa loogu talagalay in lagu xuso dhallinyarteenna. Sidoo kale in dhallinyarta aan lagu xuso maahay, dhallinyarta maanta joogtaana waa inay ka faa'iidaysataa. 38 sanno ka hor dhallinyartii markaa joogtay xorriyadda maanta aynu haysanno may haysan. Marka waa in dhallinyartu runtii ay arrintaa aad u eegaan oo ay ka fiirsadaan dalkooda iyo nabadgelyadoodana ay ilaashadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daraad wuxuu soo daayay sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, taasoo runtii saamayn doonta dhammaan guud ahaan dhallinyarada Somaliland. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waanu mahadnaqaynaa. Wuxuu samayn doonaa sanduuqaasi inuu shaqa abuur badan u sameeyo dhallinyarada shaqala'aan badan runtii ka cabanaysa. Waa fursad fiican oo aan u soo jeedinaya dhallinyartu inay ka faa'iidaysato. Insha Allahu tacaala si wanaagsan ayaa loo maamuli doonaa. Waxaan rajaynaynaa nolosha dhallinyarta inuu maaragtay wax ka bedelo. Sidaa daraaddeed dhallinyarta waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyada dalka ilaashadaan, inay qarankooda ku faanaan, inaanay ka tahriibin, Inaanay meel ka tegin. Horumarku wuu socdaa, maalinba meel baa la gaadhayaa. Madaxweynahana runtii waanu mahadnaqayaa sida uu u danaynaya inuu dhallinyarada garab istaago. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u ducaynayaa dadkii maanta oo kale. Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto, Janatulfirdowsna Ilaahay ha geeyo. Innaguna waynu haysannaa midhihii dadkii soo halgamaye, aynu ku fara adeegno. Aad baad mahadsantihin.
Sidoo kale munaasabadaasi lagu qabtay beerta Xorriyadda ee caasimadda Suma Hargeysa waxaa ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, waxaana ku dheeraaday dhallinyarada Somaliland iyo weliba sidii ay u yihiin xoogga dihin ee dalka Somaliland, waana kan.
Salaan ka bacdi, waxaynu xusuusanaynaa 38 guuradii maalintii halkan carruurteenna beebeega lagu jiirsiinayay. Maalintaa waxaan aad iyo aad iyo aad anigu uga hadlayaa saaka inaa dhallinyaradiinna dambe aad taariikhdiinna qorataan. Haddaad taariikhdiinna qoran weydaan, mar labaad iyo mar saddexaad baa sidan laydinku samaynaya oo laydin xasuuqaya. Waxaa lagaga nabadgalaa in historyga la qorto oo hadhowta lagaga baydho wixii meeshaa ka dhacay. Waxaan idiin sheegayaa, maalintii inqilaabka la samaynayay Xasan Kayd iyo dhallinyara ay ahaayeen dad 30 jira. Maalintii halkan UFO lagu xidhxidhayey, UFO sidaa uma cadcadayna waxa ahayn inamo yaryar oo markaa mustaqbalkooda uu soo baxay oo jaamacadahoodii dhammaystay. Inamadii dhagaxa tuurayey inamo yaryar oo dhallinyaraha bay ahaayeen. Halgankii saraakiishu u baxday wada dhallinyaray ahayd oo 30 jir bay ahayd. Waxaasoo dhan dhallinyaraa qabanaysay. Dhallinyaradiinan maanta haddaydaan taariikhdaa qoran oo garan roolka aad leedihiin, waa laydin qabsanayaa mar dambena. Ilaahay kama dhigo, cid alla cidina qabsan kartaana ma jirto, cid inoo iman kartaana ma jirto, laakiin waana taariikhdiina qorataan. Halkan waxaan ka sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee waddankan haysta, madaxda inooga ah oo aynu doorannay, dhiiggiisa way u shubeen isagiyo Maxamed Kaahinka halkan fadhiya iyo rag kaloo nool oo badan oo mujaahidiina. Waxay ku talagaleen inay dhintaan. Ilaahay kama dhigina, Ilaahay baa cimrigoodiina u daayey, darajooyinkan iminka ay hayaana siiyey. Ninkii intaa u soo maray dhiiggiisa u shubay inaanu meel la geynayn oo weliba ku dagaalamayo ka dambena mala odayaashayadan waaweyn unbuu qabsan doonaa baan u malaynaya haddii dhallinyaradiina la waayo. Ay ku dagaalamayaan ilaa halka ugu dambaysa. Ma aha ciddii looga baqayo xukunka ma hayso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dhammaantiin wada saafi ma tihidin. Maalintii UFO la xidhxidhayey ee halkan rag baa intay tageen u tegey Genaraal Gani, isla halkan jooga oo iminkana wax ka ah oo intaa hadlaya weliba, oo ku yidhi: "War baanu ku haynaa, nimankaasu inqilaab bay samaynayaan, urur hubaysanna waa la samaynayaa, iyana waa ururkii gudaha." Sidaasaa dadka lagu qabqabtay. Nasiib darro iyo inaydaan taariikhda ahayn waxaan ku gartay, habeen dhaweyd baan haddana kilib kala furay. Haddana ninkii wuxuu leeyahay, the same man oo weliba darajooyin badan oo kale qabyaaladdu siisay, wuxuu leeyahay madaxweynaha iyo markay shiriyeen iyo Abiy Axmed sila badan oo qarsoon baan hayaa. Waa sirtaas, waa ti adgaanu sheegto nabadeeda ku xidhxidhe. Dooni mayno, sirna ma haysid, madaxweynahana uga biqi mayno inuu qarankiisa ilaaliyo. Taas waa taa. Somaliland ha noolaato. Somaliland cidina qabsan karayso. Dhallinyarada waxaa leeyahay, wakhtigiinnii baa joogtaan, waddankiinnii oo xuraa joogtaan. Dhallinyaradan unemploymentka ay ka cabanayso, wixii dowladda hay'adaheeda gebigeeda oo shaqo qaran baa laga dhigay, halkaasaa ka soo gelaysaan. Wixii doonaya inay baayac mushtari iyo wax samaystaan, sanduuqii waa madaxweynuhu u saxeexay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa inaad waddankiina ilaashataan, qabyaaladna aydan cidna ku difaacin. Ninkii soo raaca nimankaynu ishayno waa la mid, waa in sidaa la iskaga celiyaa, haddii kale mustaqbalkiina ay ka go'an tahay.
Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Sacad Saajin, oo ka mid ahaa xubnihii wasiirada ee goobtaasi ka hadlay, ayaa isna ku dheeraaday Somaliland iyo taariikhtii loo soo maray, waxaana uu yidhi:
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan xusayno dhallinyartii ka gilgilatay dhibaatadii taagnayd 82-kii, iyadoo markaa rag badan oo moogtahay mutacalimiina oo dhakhtarra iyo wax kasta iskugu jira oo wax dembi aan geysan dalkooga maas moogtahay inay horumarkiisa wax ka qabtaan daba lagu accuse gareeyey inay dembi galeen oo la ururiyey ay ka gileen halkaa lagu laaymahay. Walaalayaal, waxa weeyaan waxaa caalamka isku khaldan. Waxaan la hadlayaa dadka gudaha iyo dadka dibaddaba. Dibadda waxaan u jeedaa dadka aan Somalilanderka ahayn. Somaliland waxay ahayd waddan 1960-kii xorriyadda ka qaatay dowladda Ingiriiska.
Caalamkuna ictiraafay, iyada oo wadaninimo khayr caadihii nagu jirto iyaan ku darsannay walaalaheen koonfur oo markaa xorriyadda sugayay. Macnuhuna wuxuu ahaa Soomaaliya oo ku dhan in meel layskugu keeno. Xorriyaddii annakoo xore aan geynay baa iminka la leeyahay sidee dib ugu xoroobi kartiin? Haddaba hadday Soomaalida in meel layskuu soo ururiyo la rabo, waxba kama qabnee, Jabuutina ha timaado, Kilinkuna ha yimaado, NFD ha timaado. Laakiinse waxa weeyaan war xorriyadda annakaa maadarkii xorriyaadka ahayn Soomaalida xor baan ahayn, caalamkaoo dowladaha waaweyn ay ku jiraan baana ictiraafay. Waxaan aad ula yaabanay haddaba sida loogu qanci laayahay dad xor ahaa oo xorriyaddoodii iyagu qaaday oo dabadeedna la leeyahay sida dib ula noqotiinbaba. Dib inaan ula noqonno waxay timidde markii aan ku hungownay waddaninimadii nagu jirtay 1960kii. Anigu waan kala garanayaa wax dowladdii aan geynay een Xamar geynay, sadkii aan ka helnay zero buu noqday. Dadkaas ma og tahay way soo dadaaleenoo waddanimay la yimaadeenoo ummaddii Soomaali bay dhisayaan lama odhan. Wax alla wixii jiray waa la qaatay. Adkaysi baan dabadeed la samaynay. Tii dabadeed waxaa dhacday in waxbana nala fahmi waayey, in waddankii moog tahay Somaliland horumarkiisa wixii kaga soo hagaagay ummadda Soomaali dakhli iyo ka soo baxa iyo deeqay qaadatay iyo dayna qaadatababa wuxuu noqday waxaan waxbaba ahaynbaba. Taasi waxay keentay in dadku sawirkoogii dhammaaday, waxay keentay in moog tahay dhaqdhaqaaq u dhacay, waxay keentay in xorriyaddii dib loola soo noqday. Soomaaliya waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed baa tihiin, waan idin jecel lahay. Sida kuwa Jabuuti aan u jecel lahay baan idin jecel lahay, sida kuwa NFD aan u jecel lahay baan idin jecel lahay, kuwa sida kida aan u jecel lahay baan idin jecel lahay. Walaalahaya baa tihiin, laakiinse waan wada noolaan kari weyne. Waxa weeyaan in aan moog tahay aan noqonno walaalo iskaashada oo dawlad kale ah. 30 sanaa ka soo wareegay.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay, waxaana uu yidhi:
Maanta waa maalin qiimo leh oo ummadda reer Somaliland ku leh xusuus aynu garan karno. Waxaan halkanu ka ammaanayaa odayaashii ama mutacalimiintii. Maanta waa odayaal, laakiin maalintaa waxaa laga yaabaa inay dhallinyaro ahaayeen, ee ahayd mutacalimiintii ururka UFO oo markii dambena halganka Somaliland ee aynu xornimada kula soo noqonnay hormuudka ka ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkana ajarka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan aad ugu faraxsanahay in saaxiibkay Taani, oo aan isleeyahay oo UFO ka mid ahaa, uu yahay shakhsiyaadka aan ugu jeclahay hadalkooda marka uu goobahan oo kale yimaado. Waxaan siin doonnaa wakhti badan oo uu ku filan oo uu ummadda wax ugu sheego. Qodobka labaad ee aan uga gudbaya waxa weeye, Somaliland maxaynu ka rabnaa? Somaliland laba qodob baa laga rabaa: qof kasta oo mas-uula iyo qof kasta oo dhallinyaro ah iyo qof kasta oo aqoon-yahana iyo qof kasta oo mas-uuliyad haya iyo qof kasta oo u naxaya ummadda reer Somaliland. Somaliland waa in isku doon la saaraa, waa inay noqotaa dad isku abtirsada, waa inay noqotaa dad aan kala abtirsan, waa inay noqotaa ummad is-ogol oo wada nool oo wax iska difaacda oo ishaysata oo isku tashata ee aan kala tashan marna. Waxaan leeyahay maanta waa maalin ku suntan dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan leeyahay dalku waa idiin baahan yahay, hadday difaac tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday kobcin dhaqaale tahayba. Waxaa ii sharaf ah inaan hadalka soo gaabiyo oo ah dad badani yidhi. Waxaan mar labaad ammaanayaa ururka dhallinyarada Somaliland, ururkii UFO iyo dhammaan dadka aqoon-yahanada iyo waxtarka, haween, carruur, dumar, nooc kasta oo bulshada Somaliland ka mid ah. Meel aynu joognaba waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Haddaba gebagabada barnaamijkaasi lagu qabtay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, balse ka hor aynu xusno mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay. Waxaana ka hadlay goobtaasi wasiiro aad u tiro badan, mas-uuliyiin, mujaahidiin, abwaano isku jira rag iyo dumarba, xubno ka mida dhallinyaradii UFO ee dhagaxtuurka kala hor yimid dowladdii rajiimka hayde Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale waxaa ka hadlay dhallinyaro fara badan oo iyana markaasi wacyiga iyo waayaha jira ku cabiray dareenkooga. Waxaa kaloo halkaasi lagu soo Bandhigay mashrax faneed ka turjumaya wakhtigii iyo waayihii adkaa ee Somaliland loo soo maray iyo xornimadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo maray iyo dhiiggii ku soo daatay. Waxaa xusi mudan iyaduna in gobollada Jamhuuriyadda Somaliland maanta lagu qabtay munaasabad tan oo kalea oo lagu xuseeyey xuska maalintaasi 38 sannadood ka hor dhallinyaradii UFO ay kala hor timid dowladdii rajiimka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre xilligaasi. Haddaba gebagabada munaasabadda beerta xorriyadda waxaa isagu soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku dheeraaday taariikhda Somaliland. Waana kan isagoo madaxweyne ku-xigeenku ka hadlaya munaasabadaasi.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin xagga Somaliland taariikh kaga suntan, waa maalin dhallinyaro Somaliland ka gadooday dhibaato wakhtigii maamulkii wakhtigaa jiray sameeyey. Saddex qodobuun baan ka hadlayaa maanta. Mid waa maalintaa iyo qiimaha dhallinyarnimadu leedahay. Midna waa midaan beesha caalamka fariin ugu dirayo. Midda saddexaadna waxa weeyaan socdaalkan la hadal hayey iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee laleeyahay maaragtay isu keenay ama kula siiyey madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaan ku horeeyo ta dhallinyarada maanta taagan, dhallinyaro waxay mar walba tahay kuwa shamaca shida ama waddan kasta ama wakhti kastoo la joogo dhibaatada jirta cidda waxba ka beddeshaayey waa dhallinyarada wakhtigaa joogta. Ilaa taariikhda islaamka waxa wax soo beddelay ama halkaa islaamka gaadhsiiyey, sharaq iyo maqrib ka riday, waa xoogga dhallinyarada islaamka, waa xoog, waa dhallinyarada. Kacdoonnadii adduunyada ka dhacay waxa sameeyey waa dhallinyaro. Marka waxaan leeyahay maanta dhallinyarta maanta joogta ee reer Somalilandihii, waxaan leeyahay way ka nasiib badan yihiin dhallinyaro fara badan oo nololo cidhiidhiya ku nool, oo nabadgelyo la'aan ku nool, oo xorriyad la'aan ku nool, oo caburi ku nool. Way ka nasiib badan yihiin. Waxay dad kala siman yihiin keliya in shaqo la'aan ay jirto. Taasina waxaad ku noqotaan ama aad akhrisataan bugaagta. Afrikaad tihiin ood ka mid tihiin dalalka Afrika ee la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaalo badan ee intaasoo shirkadood joogaan. Waar shaqola'aanta aad arkaysiin way qabaan, waa kuwa qaxya sidaan u tahriibayna u tahriibayaan. Waxaan leenahay ta aad ugu hanqal taagaysaan Soomaaliya oo dowladdeedu ku xidhan tahay compound ku xidhan tahay oo been iyo dhalanteed idinku warramaysa, waxa weeyaan afarta cisho nin iyo laba qof oo laynu tuso oo la dhahdo hebel baa la shaqaaleeyey, ha ku luguyna. Halkiina ku samra, waddankiina ku samra. Waxa li wax shaqa ay u hayaan intoodii baa dayacan, carruurtoodii baa dayacan. Meel maanta anuu ma qabo waddan Soomaali la dhahay oo jiraa ma jiro. Waddan Somaliland la yidhaha wuu jiraa, waa waddankaa nidaamkiisu shaqaynayo, nidaamkii dowladnimo iyo kala dambayni jirto. Waddan Soomaali la yidhahdaa oo jiro oo isku xidhani ma jiro. Waa ta aad og tihiin dowlad goboleedyadii dowlad walba mid walba uu leeyahay saddex madaxweyne, laba madaxweyne. Markaa inaan run ku noolaana la qaatay. Innaga waxa inaga dhiman inta maanta ictiraafku inaga dhimay ee hay'adihii caalamiga ee ama dhaqaalaha ama horumarka dhisi lahaa ama dhaqaalina soo geli lahaa inaga maqan yahay yaa inaga dhiman. Laakiinse intii badnayd ee amniga iyo nolosha iyo deganaanshaha iyo xorriyaddii waynu haysanaa. Markaa dhalinyaro waxaan leeyahay inta dhimanna idinkaa buuxin kara, dalkiinana ku samra, wadajirkana inoo adkeeya, aynu wada daafacano nolosha waddankeenna iyo wanaaggiisa. Dimuqraadiyaddana qaadanana waxaa loo baahan yahay inaynu qabyaaladda ka baxdaan oo dimuqraadiyadda aynu xoojinno oon isku dhisno nidaam ideologies iyo afkaar sida wax loo dhisi karaa, yaa wax dhisi kara, yaa wax dalka halka uu maanta jooga hore u sii wadi karaa. Fikrad aynu dhisno, xisbiyada waa ka ururada waa kuwa la furayo, aynu u guurno nidaamka ah in xisbiyada ku tartano, dimuqraadiyadda xoojinno oo aynu qabyaaladda ka baxno. Dhalinyarta intaasaan leeyahay. Qodobka labaad, beesha caalamka waxaan leeyahay Somaliland wax la indhaha laga qarsan karo maaha. Muddo 29 sannadooda waxaa laga yaabaa inay qiyaastii shantii sane u horreysay ay Somaliland dhibaatada ay Soomaaliya ku jirto 29-ka sannadood shantii sane u horreysay may soo dhaafin. 24-kii sane ka dambeysay ilaa maanta waxay ku naaloonaysaa nabad iyo kala dambayn. Beesha caalamka waxaan leenahay waxaa la hakraday ummadda reer Somaliland ee go'aankan qaatay, xaqna u leh xorriyaddii ay lixdankii ula tegeen walaalahood inay soo ceshadaan. Waxaan ka leenahay beesha caalamka inayna dhegaystaan oo fagaaro nagu dhegaystaan oo annagoo iyagoo reer Soomaaliya iyo annagoo reer Somaliland waxaan isku hayno ayna dhegaystaan iyaanu beesha caalamka ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa khayraadka ay bixinayaan ee ummadda adduunyadu waa la iscaawiyaa, dhaqaalaa socda, dhaqaalahana inaan Dhexdhexaaday ka noqdaan beesha caalamkuyo labada shacabba si isku mid ah inay u taageeraan ma ka rabnaa. Qadiyaddu waxay ka dhaxaysaa labada qof ee dhibtu ka dhaxayso, annaga iyo waxay naga dhexaysaa walaalaha Soomaaliya naga dhexaysaa. Waxaan rabnaa in lanoo dhexeeyo oo lanoo dhegaysto oo fagaaro caalamiya lanagu dhegaysto. Waxay iyagu rabaanay u diidayaan wadahadallo u joojiyeen inay qol madow nala galaan oo yidhaahdaanu Soomaali baynu isku nahay, dabeedna waxba aan ka soo suuro gelin. Taana aaminaaddeeda hore u dhimatay, waa saa la sheego, aamin dambe oo reer Soomaaliya ay reer Somaliland aaminayaani ma jirto. Ta u dambaysa ee arrimihii maalmahan socday, waxaan qabaa anigu Itoobiya waa dalka inoogu aan ugu saaxiibtinimo badan nahay ee runtii sidii dowladnimo inoola dhaqmaa. Ra'iisul wasaaraha maanta joogaana waxaan u qabaa anigu fikirkaa ahaa inuu dee isku keen soo dhoweeyo, niyad wanaag unbuu ka rabaa ee wax xumaanoo inoola rabo reer Somaliland uma arkay inuu qabo, laakiinse aragtidiisa waa bini aadanoo sidaan buu mooday ayuu arkay in isagu malaha intuu soo kaxeeyo inuu nabadgelyo yar unu isku dhammeeyo. Wayse ka duwan tahay baan leenahoo arrintu maaha Cabdiraxmaan iyo Cumar iyo Cali iyo Axmed laba qof oo saaxiiboo isyarlaayoo la yar heshiisiinaya maaha. Waa laba qaran oo 90 sano kala maqnaa oo wax badan ka dhexeeyaan. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay, walaalkayga jaarkayga ah, arrinta gogol u samee, waxaa naga dhexeeya isku ay dhegayso. Kolkaad dhegaysato adiga iyo intii kale beesha caalamka danaynaysaa howlaha Somalilandba iyaad waxna kala odhan kartaan, laakiinse iyadoo hadalba la furin in ninkaa aad keentaasi adiga niyad wanaag bay kaa tahay, laakiinse xagga waxay ku Somaliland waxay ku noqonaysaa burbur, burburka ay ku noqonaysaa burbur bay ku noqonaysaa, sababtoo ah meesha halkani maanta nidaam iyo kala dambayn iyo dadkani waxay dugsadaan ba haystaan. Haddiise ninkaasi iyo maanta arrintaasi ay dhacdo iyadoo halkaasina maanta dowlad jirta ayna jirin, waxay noqonaysaa wax badso wax beel bay leedahay. Wixii aan haysanin inuu burburo, meelaan ku biirnaanay inayna jirin oo loogyahay caalamka ogyahay maanta. Marka waxaan leeyahay isaga taasaan leeyahay ra'iisul wasaaraha waa bixis niya buu hawsha ku wadaa, laakiinse waxaan leenahay hawsha way kay ugu qara weyn tahay, hawsha si kale u dhig, hawsha si kale u dhig. Haddaad bilaabayso gogosha ku bilow halkaagaan leenahay. Farmaajona dee yuu noqon dabadhaqaaqu yuu noqon, caqligiisu ha shaqeeyo. Waa lagu kaxaynaya Hargeysa lagu geynayaa uun, waxaa ka horeeya inuu caqligiisu shaqeeyo. Caqligaagu ha shaqeeyo, waxay naga dhexeeya iyo halkaan kala joogno wuu og yahay inuu isagoo caqligiisu shaqeeyo weeyaan. Waxa weeye halkan wax kaaga soo horreeya ma yaallo. Laba dowladood waxaa noqonay kala tegey. Gaaladu waxay tidhahdaa waa de facto country. Somaliland waa dowlad jirta, calan leh, lacag leh, derajo leh, ciidan leh, kala dambayn leh, oo aan maanta Soomaaliya weli gaadhin 90-ka sannadood. Sidaa darteed aan kala qooma lahaan aan leenahay. Waxay ku dhan tahay khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey daraad labada gole iyay ku dhan tahay go'aanka iyagu. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Hambalyada maanta dhalinyarta lagu xusaya idinku salaamaynaa.
Bulshooy cududaada maal.
Caqliga kaashiyaho
Cirkaa tahay guyaday.
markay tahay curashadii.
Bulshooy cududaada maal.
Caqliga kaashiyaho
Cirkaa tahay guyaday.
markay tahay curashadii. Tacabka caradaada geli, ciddaada ballaar falo, ciddaada ballaara falo.
Akhyaarta hawada nagala socotaay, gabagabada barnaamijka Xoogaal baynu soo gaarnay iyo heesta ka soo xuli jirnay qolka kaydka hadalka ee Raadiyo Hargeysa.
Cagta meeshaan saaroon ka cabiro gantaalaha cardadiqaha inay noqon calanku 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 ogsoono. Cagta meeshaan saaroon ka cabiro gantaalaha cardadiqaha inay noqon calanku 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 ogsoono.
Sharafciheeda hooyaday.
Wadagarata ayaan filaya heestaasi dhegina kusoo dhacaysa oo heeska ale kudhegiisu yahay Ciidda Hooyo. Waa heeskaad ku dhaafayno ee gabagabada barnaamijka Xoogaal idiin noqon doona. Intaan kulmi doonno hadduu Allaah awoodda la ogolaado barnaamijkiisa toddobaadka dambe.
Isiya sharafciheeda hooyaday.
Farsamadii habayntii iyo iskudubaridkii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur iyo Nimco Baashe Cabdi oo barnaamijka si wada jir u farsameeyey.
Caafimaadka ku noolo
Anoo Saleeban Habalaambada ayaa barnaamijka idiin soo jeeday, idiin socodsiinayana. Tan iyo toddobaadka dambe waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Culummadu. Calanka, calanka, calankayga wacaano cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan ciil mudan. Calanka, calanka, calankayga wacaano cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan ciil mudan. Caynkastaba gumaystuhu caddaankiyo madowgaba haddii uu iscawaansado inaad ciidan xooglo cududu adkaato ka celiya leedahay calanku, calanku, calanka how ogsoono. Caynkastaba gumaystuhu caddaankiyo madowgaba haddii uu iscawaansado inaad ciidan xooglo cududu adkaato ka celiya leedahay calanku, calanku, calanku how ogsoono. Carbiskaygiina biyaday maantana caynku igu xiran, maantana caynku igu xiran.
Saaroon ka cabiro gantaalaha cardadiqaha inay noqon calanku, calanku, calanku ogsoono. Cisiya sharaf ciheeda hooyaday. Cafimahadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaxo. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho. Cisihiyo sharafciheeda hooyaday. Dah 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 dah. Cafimahadabidkaha ku noolo. Bulshaduna ka dhex tumee cayaaraho. Culummadu ka digriye cawiya subaxo.